Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo muddooyinkii la soo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar waxaa ku soo dhoweeyay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Soo dhoweynta kadib, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa xarunta degmada Jowhar kulan kula qaatay maamulka degmada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay duqa magaalada Jowhar Maxamuud Xasan Bariise iyo gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Barri, waxaana ay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe uga warbixiyeen xaaladda guud ee degmada Jowhar.
Aad aan ugu faraxsanahay inaan maanta magaaladaadii, caasimadii dowladda Hirshabelle, Jowhar, inaan kugu soo dhaweyno adiga iyo wafdigaagii oo maxaa la yidhahdaa howlo shaqo oo maamulka ku saabsan aada noogu maqneed. Mudane guddoomiye, waa kusoo dhaweyneynaa.
Magaalada waxaa kaloo ka bilaawday sida aada na fartay state, heer state iyo heer gobolba, ololihii nadaafadda iyo bila soo celinta waxay inoo mareysaa meel fiican. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow magaalada Jowhar, degmada Jowhar. Adi iyo wafdigaada waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa dhankiisa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee magaalada Jowhar, gaar ahaan qaraxii 17-kii bishan Julaay ee ka dhacay magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, kaas oo geystay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed.
Teeda kale, intaa maqneed dhibaatooyin fara badanaa dhacay, alxamdulilah, laakiin Ilaahay mahadii, cadowgase wax u raban Ilaahay uma yeelin, Ilaahay su wax isaga rabay u noqdeen. Ummadiisii way ku badbaaday, laakiin waxaa ku baaba'ay guryihii iyo deegaanka intiisa badan, ilaa iyo ku dhawaad 200 oo guri in ka badan ayaa saameyn ku yeelatay qaraxi.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa ka warbixiyey safaradii uu uga maqnaa qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo magaalada Muqdisho.
Muddo ayaan ku maqnayn maaragtay Muqdisho, iyadoo nafteeda ay ka jireen meeshaas. Inkastoo gobolka uu noqday maaragtay inaana Muqdisho la taga, haddana dhinac kale degmooyin kaloo jiro haddana laga shaqeeyo. Muddo badan waxaan howlo badan ka haynay degmooyinka xeebta la jeedo oo aada la socoteen, hadday tahay wax la gaarsiihayo adeeg dadweynaha la gaarsiihayo mucaawinahay, iyo haddii ay tahay maaragtay howlo jidka wax looga qabaaye, iyo kuwo kaloo maaragtay ku saabsanay dib u heshiisiin. Intaasoo dhanba maaragtay muddooyin badan ayaan howlahaas kasoo shaqeyhaynay. Dhibka meesha ka dhacay oo ku dhimatay saddex qofood waa wax maaragtay Ilaahay uu ku cilmi leeyahay, Ilaahay raxmadiisana ka mid ah. Way jirtaa inay khasaaro badan ay u geysteen ummadda oo hantidooda ay baaba'day, laakiin hanti iyo naf waxaa aada u muhiimsan nafta bini-aadanka. Hantida Ilaahay baa heerka siiyey, Ilaahayaa haddana maaragtay bedel qabo, kheyr qabo ha ugu bedelaan leena dadkii ay dhibaatadaas iyo hantida ay ugu burburtay.
Mahad Axmed Calasow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.